Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Wasaaraddu markay aragtay xaaladda magaalooyinka xeebaha ah oo badda cas ku yaal, ay aragtay arday badan oo tiradoodu aada u badan tahay oo gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee sanada kan, isla markaana la tashi ay la yeelatay maamulka wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda xeebaha ku yaal, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaa la go'aamiyey in imtixaanka oo qorshihiisii hore ahaa in la qaado bisha shanaad 19-keeda 2018-ka, Ramadaankuna uu soo gelayo bisha shanaad 17-keeda, waxaa la soo hormariyey imtixaanku inuu bilowdo bisha shanaad 12-keeda 2018-ka, maalinta Sabtida ah, si imtixaanku u dhammaado bisha shanaad 17-keeda oo ah maalintii uu soo gelayay Ramadaanku. Qodobka labaad, in imtixaanka naqliga ah ee dugsiyadu ay qaadaan bisha afraad 28-keeda la qaado 2018-ka, ugu dambeyn uuna dhammaado bisha shanaad 3-deeda 2018, isla markaana loo diyaar garoobo imtixaanka shahaadiga ah oo bilaabmaya bish saddexaad 12-keeda 2018-ka. Waxaana iskuullada dhammaantood lagu adkeynayaa in jadwalkaas la soo dejiyey iskuul waliba runtii uu ku dhaqmo, oo imtixaanka naqligana waqtigaa la qaado, imtixaanka shahaadigana loo diyaar garoobo. Qodobka saddexaad, sanad dugsiyeedka 2018 2019-ka waxa uu furmi doonaa haddii Alla idmo bisha sideedaad 3-deeda 2018, dhammaan dalka oo dhan marka lagu daro magaalada Boosaaso. Waxaa la farayaa maamulka iyo guddiyada waalidiinta iskuullada in wakhtigaa la ilaasho, iyadoo laga duulayo in manhajka la dhammaystiro sidii loogu talagalay, ardaduna ay u hesho waqti ku filan. Waxaanu mar labaad aanu ku celinaa runtii saddexdaa arrimood oo war-saxaafadeedka ah in ay siday yihiin loogu dhaqmo insha Allah. Waxaan dhammaan bahda waxbarashada u rajeynayaa guul iyo horumar. Waxaana aan aada iyo aad u dardargelinaynaa amase aan ku dhiirigelinaynaa in imtixaamadii maadaama ay soo dhow yihiin maaragtay ardada loogu dadaalo, gelinka dambe la celiyo, manhajka inta ka dhiman la dhameeyo, waqtigana sidaas lagu soo dhameeyo. Waad mahadsantihiin.
Wasiir, imtixaanka naqliga bal noo fasir. Imtixaanka naqliga.
Ha, imtixaanka naqliga ahi waa kan, imtixaanku waa labo: midna waa kan shahaadiga ah oo eydadka iyo foonfoorada laga qaado, midna waxa weye kan iskuulku qaado. Marka kan iskuulku qaado inuu maaragtay sii horeeyo oo labaad 28-ka bisha.
Waa teram, imtixaanka teram koowaad.
Ha, imtixaanka naqliga ah ee dugsigu qaadaan waa kan dugsiyadu qaadaan, inuu bisha afraad 28-keeda la qaado, bisha afraad 28-keeda 2018-ka, uuna dhammaado bisha shanaad 3-deeda uu dhammaado, kadibna si loogu diyaargaroobo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.